Bismi illah, alxamdulilah, wthanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi waman waalaah, ma bacd. Alxamdu lilahi aladii binicmati tatimu asaalixaat. Waxaan muslimiinta guud ahaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meelay joogaanba, aan ugu hambalyeynayaa ciidda al adxaa, oo labada ciidood ee sanadka midda weyn ah. Ilaahayga nabadii nagu soo gaadhsiiyey ayaan weydiisanaynaa tabaaraka watacaala khayraadkeeda inuu ina siiyo. Caawa iyo berri waa ciiddii weyneyd iyo habeenkeedii iyo maalinkeedii. Saddex beri ee ka dambeysana iyaguna waa ciid, sida nabigeenu sal alla alay wasalam tilmaamay. Sidaasay marka ciiddani ku tahay ciidda weyn labada ciidood, midda Ramadaan ka dambeysa. Tanina waxay dhacaysaa xilli ay xujaydu ay gudanayaan acmaashii ugu badnayd berri, maalinka Ilaahay ku magacaabay tabaaraka watacala yowma alxaji alakbar. Nabigeenuna sal alla alay wasalam uu yidhi: acdamu alayaam yowm naxri, buu nabi sal alla alay wasalam, maalmaha maalinta ugu weyn weeye. Marka ciiddaasi iyo barakaadkeeda iyo khayraadkeeda ayaan ugu taaniyadeynayaa muslimiinta guud ahaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay meel aad joogtaan ba Allah idinku nabad yeelo. Ciidan mideeda kalena Ilaahay tabaaraka watacaala nabad iyo caafimaad Allah inagu gaadhsiiyo. Ilaahayna tabaaraka watacaala dhibaatooyinka jira iyo abaaraha iyo aafaadka ina haysta Ilaahay tabaaraka watacaala haynaga qaado, khayr iyo nabad iyo barwaaqo iyo caafimaad Allah inoogu bedelo. Munaasabadan waa sax in laisu tahniyadeeyo sidii saxaabada nebiguba samayn jireen sal alay wasalam: taqabal allahu mina wa minkum, Allah inaga aqbalo acmaasha. Beri haddii Ilaahayna gaadhsiiyo iyo maalmaha soo socdaba acmaal waaweyn baa yaala ilaahay loogu dhowaado: takbiiraadka, allahu akbar, allahu akbar, salaadii ciidda, xoolihii la qalayay oo iyagana cibaado weyn ah. Maalmahaas ciidda iyo saddexda beriga ka dambeysa oo maalmo la damaashaado oo layska farxo oo waxyaalaha mubaaxaadka Ilaahay inoo baneeyey tabaaraka watacaala aan ku raaxaysano oo cunno oo cabno, oo sidaasuu nabigu ku tilmaamay sal alla alay wasalam, waa maalmo loogu talagalay cunitaanka, cabitaanka, Ilaahay in la xuso. Midna waa jeclahay inaan runtii baraarujiyo, muslimiinta ku baraarujiyo, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Maalmahan oo kale waxaa dhaca khaladaad baa dhaca, xaflado iyo munaasabaad iyo isu imaadyo ay ku jiraan waxyaala shareecada khilaafsan oo laleeyahay waa lagu farxaya, waa lagu damaashaadaya. Arrimahaasina arrimo saxsan ma aha. Ciidaha aada bay usoo noqnoqdaan, waa in laiska ilaaliyo oo waxyaalaha Ilaahay inoo baneeyey baa fara badan, ha lagu kaaftoomo. Shareecada Ilaahay tabaaraka watacaala baa maslaxada ku jirta waxayna fartay. Ilaahay dikrigiisii, cibaadada iyo khayrkan ayaan laga tegin, oo maalmahan waa maalmaha runtii wax weyn Ilaahay agtiisa la dhigto, la sahay qaato. Marka Ilaahay tabaaraka watacaala acmaasha inaga aqbalo. Allana tabaaraka watacaala waxaan weydiisanaynaa inuu barake iyo khayr iyo wanaag inoogu soo celiyo ciidda dambe, inta u dhaxaysa iyo wixii ka dambeeyana Ilaahay tabaaraka watacala wanaag inoogu nooleysto, daacadiisana inoo fududeeyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi wa saxbihi waman waalaahu, ama bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee muslimiinta meel kastoo dunida ka joogtaan, waxaan halkan u marinayaa hambalyada iyo tahniyada Ciidul Adxaa ama ciidda Carafo ee sanadkan 2022, hijrigana ku beegan 1443. Caawa Sabti, waana ciiddii. Maantana dadkii muslimiintahay waxay taagnaayeen Carafa, dadkii xajka joogay. Dadka kalena waxay soomanaayeen intii Ilaahay u qadaray u fududeeyey maalintii Carafa. Berrina insha Allahu tacaala waa maalinkii ciidda ahaa. Ilahay subxana wa taala waxaan ka baryayaa ciidan inuu khayr iyo baraka inooga dhigo, ciidan ciiddeedana uu nabad iyo liibaan adduun iyo aakhiraba isku lamaan nagu gaadhsiiyo. Waxaan munaasabadan rabaa dadka inaan xasuusiya, ciiddu waa munaasabad farxadeed, waana cibaado Ilaahay loogu dhowaanayo. Takbiir bay ku bilaabataa. Goobta cibaadada salaadoo la yimaado Oo salaad la tukada ciideed, kadibna khudbe iyo wacdi iyo waana la dhegaystaa xiga. Ciiddani adaaxi iyo xoolo in la qalaa xiga. Saas darteed halkaa intaad arkayso dikrigii iyo salaadii iyo wacdigii iyo xoolihii la qalayayba intaba iyagoo cibaado ah ayay ku bilaabatay ciiddu. Farxaddeeduna waa cibaado haddii xuduudda sharciga la ilaaliyo. Ciiddaa cibaadada ahee aada u weyn ee maalinta yowma alxaji alakbar, maalinka xajka weyn Ilaahay ku magacaabay, cabsida Ilahay baan isu dardaarmaynaa iyo cibaadadii mid Ilaahay lagu caasiyo lagu dambaabay inaanay noqon, in noqoto mid Ilaahayna looga cabsado oo lagu caabudo oo lagu xaqiijiyo cibaadadiisa, abaalkiisa iyo fadligiisana lagu raadiyo, adduunyadana xuduuddii ogolaa ee farxadda iyo ciidda ahaydna laga faa'iidaysto, xuduudihiisana la ilaaliyo. Ilahi subxaana wa tacaala camalkii Allah inaga aqbalo, inta maalmaha dhimanna Allah ina waafajiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.